Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aaday joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya gudaha gobolka Axmaarada, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xogaga Tigrayga ay dagaalo qadhar ku dhex marayaan bartamaha gobolka Axmaarada. Xogaga Tigrayga ayaa weerarkii abid ugu cuslaa kusoo qaaday deegaanka Axmaarada, iyadoo gacan ku-haynta ay la wareegeen ugu yaraan dhowr iyo toban magaalo oo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Dagaal aada u culus oo faraha lagaga gubtayna uu ka soconayo deegaanada ugu ballaaran ee deegaanka Axmaarada. Xogaga Tigrayga ayaa sidii la wada ogsoonaaba maanta waxay la wareegeen deegaanada Zobel, deegaanada buuraleyda ee sida weyn iskugu hayeen ciidamada dowladda iyo xogaga Tigrayga, iyadoo milatariga dalka Itoobiya ay gebi ahaanba ka huleeleen goobihii difaaca, ciidanka Tigrayguna ay isku sii ballaadhinayaan deegaano aada u tiro badan. Deegaanada ay xogaga Tigraygu la wareegeen waxaa ka mid ah Gudgudo, Fokisa, Zebul, Mendefera, Kobo, Robit iyo deegaano aada u tiro badan. Sidoo kale maamulka Canfarta ayaa sheegay xogaga Tigrayga inay la wareegeen magaalooyin aada u tiro badan, dagaalkuna uu aada u culus yahay. Dowladda Itoobiya ayaa ku sheegtay magaalooyinka ay la wareegeen xogaga Tigrayga in ay uga baxeen xeelad military, ayadoo ciidamada dowladda, maleeshiyaadka Axmaarada, guud ahaanba cid kasta oo dagaalka ka qayb gashay ay iskaga soo huleeleen deegaanadii ay dagaaladu ka socdeen, xogaga Tigrayguna ay si weyn ugu soo qulqulayaan deegaano aada u ballaaran ah, gooba ay 5 bilood ka hor ama wax sanad ku dhowba xogaga Tigraygu ayna ka howlgelin. Dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada ayaa la sheegay inuu dagaaladii hore ka culus yahay, xogaga Tigrayguna ay u soo jeedsadeen dhanka magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, dagaalkuna saacadihii lasoo dhaafay uu weji kala yeeshay. Dowladda Itoobiya ayaa qayladhaan aada u ballaaran dirtay, iyadoo ciidanka Tigrayga ugu baaqday inay xabadda joojiyaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqday shacabka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya inay xogaga Tigraygu waxa ay wadaan ay isqarxin tahay, uuna dagaal hayn, dabkana aan lagu shubin dhalinyarada da'da yar ee kasoo jeeda gobolka Tigrayga. Gobolka Axmaarada ayaa guud ahaanba lagaga dhawaaqay dagaal looga hortegayo xogaga Tigrayga, ayadoo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada waa Baxardaar iyo deegaano aada u ballaadhan bandow lagu soo rogay ka dhanha inayna ciidamada Tigraygu ayna gudaha usoo galin gobolada waaweyn, dadkoo dhanna heegan la geliyay gobolka Axmaarada, guud ahaanba Axmaaradu ay heegan aada u ballaaran gashay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-da bisha sideedaad 2022. Haddayna u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo culus ayaa ka qarxay gudaha gobolka Axmaarada oo saf ballaadhan ah ay soo qaadeen dagaalyahanada TPLF ee maalmihii lasoo dhaafayba dagaalada kharaar kula jiray dowladda federaalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa gebi ahaanba soo jabsaday buundooyinkii waaweynaa ee difaaca ee ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada noocyadooda kala duwan, ayagoo Tigraygu ay u soo jeedsadeen guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Ciidamada dowladda ayaa si lama filaan ah u baneeyey magaalooyinka kale aha Gudgudo, Fokisa, Zebul, Mendefera, Kobo, Robit iyo deegaano aada u tiro badan, ayadoo sidii la wada ogsoonaaba ciidamada Tigraygu ay maanta gacanta ku dhigeen niskii horeete dhulka buraleyda ee loo yaqaano Zobel, oo ah goobaha difaaca ugu ballaaran ee laga difaaci jiray ciidamada Tigrayga ama gobolka Axmaarada iyo Canfartaba laga ilaalin jiray, oo ahaa goob wada mareen oo isku xidha deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, ayadoo dagaalku uu weji kala yeeshay mar keli ah, saacadduna ay isbedeshay. Ciidanka Tigrayga ayaa ku dhawaaqay in ay gaadheen guulihii abid ugu cuslaa, ayagoo guud ahaanba isku ballaadhiyey xuduudaha isku xidha deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, ay guud ahaanba mar keli ay noqotay wadda ay Tigraygu ay isticmaalaan. Ciidanka dowladda ayaa gebi ahaanba iskaga soo hululay goobihii difaaca, ayadoo milatariga dalka Itoobiya ay sheegeen xeelad milatari inay ooga baxeen kooba oo ahaa 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay goobta ay dagaalka culusi ka socday, ayna boqolaalka qof ee dagaalyahanada ka tirsan ay ku dhinteen ama xoogaga isku haya dagaalka waqooyiga Itoobiya.
Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa ugu baaqday shacabka gobolka Tigrayga in ay ka fogaadaan dagaalka ay wadaan xoogaga Tigrayga, dhalinyarada gobolka Tigraygana aan loo adeegsanin waxa ay dowladda ugu yeedhay inuu yahay isqarxin, uuna dagaal aan ahayn Tigraygu, waxa ay xoogaga Tigrayga wadaan yahay isqarxin, iyadoo dowladda Etoobiya dhawaaqa ka soo yeedhay lagu macneeyay guuldarro weyn oo soo gaadhay. Sidii la wada ogsoonaba, 24-tii bishan ayay ciidanka dowladda lagu amray inay ka howlgalaan gobolka Tigrayga, iyadoo 4 maalmood ay dagaal ka wadeen deegaanada Kobo iyo deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan gobolka Wolkait, oo ah gobolka ay Axmaarada iyo Tigraygu isku hayaan. Si kastoo ay ahaataba, ciidanka Tigrayga ayaa si lama filaana guulo waaweyn ku gaadhay, ayadoo warbaahinta Etoobiya caawa ay qorayso keli ah guulaha Tigrayga ay gaadheen ee lama filaanka noqday, dowladda Itoobiyana ay cambaareen aad u ballaadhan ay kala kulmayso baraha bulshada iyo dowladda Etoobiya oo gebi ahaanba kala hadlaysa. Wasaaradda gaashaandhigga ee militariga dalka Etoobiya ayaa ku macnaysay bixitaanka ciidamada Etoobiya ay ka baxeen magaalada Gudgud iyo Fokisa iyo Zebol, oo ah goobaha ugu istiraatiijisan ee deegaanka Axmaarada, iyo Kobo iyo Robit, oo sidii la wada ogsoonaaba sanadkii hore laga xoreeyay xogaga Tigrayga waqtigii ay ku sugnaayeen gobolada bartamaha deegaanka Axmaarada ama guud ahaanba gobolada isku xidha dalka Etoobiya. Sida waqtiyadii ay Dhees iyo xagga Tigraygu joogeen ayaa Robit, sida la wada xusuusta, wuxuu ahaa deegaanada uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sida weyn uga howlgalay ee laga raaci jiray dalweynaha Etoobiya, oo goobihii Tigraygu ay ku jabeen waqtigii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu taageerada aadka u ballaaran ka haystay shacabka Etoobiya iyo gaashaanbuurta garab taagneyd, sida madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaasi Afaweerka, oo ciidamadiisu sidii la wada ogsoonaaba ay guud ahaan ka howlgalayeen gobolka Tigrayga iyo deegaanka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaad moodaa inuu saaxada ka lalaato, isagoo la gelinaynin meesha uu jaaniya cidhib dhigi doono ciidamada Tigrayga, ayagoo kumanaan iyo safsaf dhaadheer ku jira ayay wadooyinka waaweyn ee u soo jeestay deegaanka Axmaarada ama Dhesi iyo deegaanada kale ee dhaca bartamaha gobolka Axmaarada ayay si weyn ugu soo qulqulayaan. Lama garan doono dagaalku meesha uu wejiga saari doono, ayadoo marba marka ka dambeysa dhawaaqu uu soo yeedhayo. Sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka Axmaarada ugu caansan waa sida Demeke Mekonnen ayaa sheegay inay guud ahaan Axmaaradu ay u istaagto, hubka qaataan. Waxaa 18 jir ilaa 64 jir deegaanka Axmaarada ragga jooga ayaa loogu baaqay inay dagaalka soo galaan, jiidaha horena iska soo xaadiriyaan, lana difaaca dhulka Axmaarada, iyadoo Axmaaradu ay ku dhawaaqday inuu yahay dagaal u dhexeeya Tigray iyo Axmaaro, marnana uuna loo kala hari doonin. Axmaaradana guud ahaanba loogu baaqay inay jiidaha hore iska soo xaadiriyaan. Dhawaaqa Axmaarada ka soo yeedhay ayaa keenaya inay guud ahaanba ciidanka difaaca ee lasku haleynayay ay jabeen. Ciidanka Axmaarada ayaa la sheegay ayaguna inay guud ahaanba militariga hor soo raaceen. Sidoo kale xoogaga Tigrayga ayaa soo bandhigay ciidamo aad u tiro badan ay ku sheegeen maxaabiis ay ku qabteen magaalooyinkan aan hor kusoo xusnay ee ciidanka Tigraygu la wareegeen, ayagoo ciidamo lagu sheegay kumanaani inay gaadhayaan ay warbaahinta Tigraygu soo bandhigtay, gacantana lagu dhigay. Dagaalkuna uu marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayo. Dagaalkan ayaa laga yaabaa saacadaha soo socda inuu wejiyo kala yeesho, ayadoo dowladda Etoobiya warbaahinteedu ay sheegayso inay ciidamadaasi ay weli isdifaacayaan, ciidanka dowladuna uu uga baxaya deegaanada uu sida weyn uga baxaya ay yihiin xerad military. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.